Wiilkii shalay afarta faraati watay iyo labada saacadood iyo labada koofiyadood iyo tuutaha, maxaa la odhan karaa? Maxaa lagu sheegi karaa? Hore Ilaahay baa mahad iskale, alxamdulilah calaa hadihi nicam. Ilaaha halkaana ku kulmiyey quruxda badan, Ilaahay guulaha waaweyna gaarsiiye baa mahaduna iskale, alxamdu lilah. Ilaahu noo siyaadi. Bacdallaahi waxaan salaamayaa marti sharafka halkan jooga oo rag iyo dumarba leh, iyo madaxda halkaa fadhidoo sharafta leh, iyo qabanqaabada xafladdan quruxda badan oo aadan ugu horreeyo. Dhammaantiin waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aan isdhegaysanna wax yar, saddex afar qodob baan odhanayaa insha Allahu tacaala, wakhtigana waa soo koobaya. Marka koowaad waxaan hambalyaynayaa, bogaadinayaa, taageersanahay kuna faraxsanahay guulaha waaweyn ay gaadheen ciidamadii SSC Khaatumo, waa u hambalyaynayaa. Waxaan soo dhowaynayaa maamulka la magacaabay, madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa iyo golayaasha inta kaleeto oo weeliya, ayagana waa u hambalyeynaya. Waxaan u ducaynaynaa intii dhimatay oo halgankaa ku dhimatay, oo ay ugu horreeyaan ardaydii da'yartii iyagoo dhagaxa tuuraya xabadda loogu jawaabay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto intii dhimatay, inta dhaawacan Allah u boogadhayo. Intaa kadib hal qodob waxaan odhanayaa madaxweynaha federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheikh. Waxaan u malaynayaa hadda ka horna mar baan si shaksiya ula hadlay. Xilligaas tarahan tarii ka horreeyey buu asagoo madaxweyne ah. Habeen baanoo gurigeyga iska jooga waxaan arkay, waxaan daawaday kilib yar madaxweynaha oo askar Kenyaati oo dhintay bakhtiyey u sujuudsan oo si madaxa hoos ugu dhigaya. Arrinkaasi diin ahaan bay qalad ahayd, aad baan uga hadlay. Maantana madaxweyne halkan waxaan kaala hadlayaa calanka Soomaaliya mee. Calankan waa calankii aa u dhaaratay, waa calankii lagu doortay, waa calanka midnimada Soomaaliya u taagan. Calankaa dad baa u dhintay oo loo laayay sababtiis maalin kama hadlin. Macnaheedu markaa waxay noqonaysaa calankan haddii sida hadda aad wax ku waddo aad dadka maamul dowlad ugu ahaato oo madaxweyne ugu ahaato oo calankii sababtiisa dad u dhintana aad ka hadli weydo, ayaguna maalin walba ay leeyihiin 8 bilood calankaa dartood u dhimanayeen, aad u quuri weydo hambaliyo iyo inaa u tacsiyeyso intii dhimatay, haddee waxay noqonaysaa calankaa shalay annagaa keennay, maantana taladiisa dib baan isugu noqonayna. Taasi waa qodobka. Qodobka kale waxaan leeyahay xildhibaanada federaalka labada aqal oo degaan doorashadoodu ay tahay Puntland iyo Khaatumo, ama guud ahaanba xildhibaanada beelweynta Daarood, waxaad ogaataan Xasan Sheikh asagoo madaxweyne ah baa waxaa la dhisay Jubbaland. Jubbaland saaad og tihiin waa 3 gobol. Madaxweynuhu waa diiday, waa ogeeyday inay dhisanto oo dowlad ahaato. Sababteeda ammaanteeda waxaa leh madaxweynihii markaa Puntland joogay, Faroole. Ma u malaynaysaan xildhibaan Xasan Sheikh asagoo diiday saddex gobol federaalka, waxaa ku qoran dastuurka laba gobol iyo in ka badan inay noqon karaan dowlad. Ma u malaynaysaa isagoo saddex diiday gobol diiday inuu aqbalayo SSC Khaatumo? Waa aqbali karaa, laakiin wuxuu ku aqbalayaa marka idinka uu idinka arko awooddiinna, dadnimadiinna, wadajirkiinna. Waayo wuxuu aqbalay Galmudug oo hal gobola. Sharci waxaa looga raadishay bar baa laga soo gooyey Mudug Gaalkacyo, waad ogtihiin. Annagu dhaqan baanu nahay, dalka waa u soo joognay, wax badan baan ka ognahay. Waxaa laga rabaa Puntland iyo Jubbaland inay garab istaagaan maamulka Khaatumo, inay qaataan mowqifkooda siyaasiga ah ayaa laga doonayaa. Waxaan u dirayaa oo horta aan hambaliyeynayaa, salaamayaa madaxweynaha Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Halganka meel fiican bay ka qaateen, waana ku mahadsan yihiin, wayna qabatay. Laa shukra cala waajib weeye, hawlkama daal weli waa hogadii. Maamulkii Khaatumo State waa dhismay. Maamul markuu dhismo wuxuu u baahan yahay kaabayaasha dhaqaalaha. Aabbihii kaabayaasha dhaqaalaha caawa waa maqan yahay, Cabdullahi Cali Gaas buu ahaa, inuu jooga ficnaan lahay. Kaabayaasha dhaqaalaha maamulka maanta wuxuu u baahan yahay in lagu caawino, lagu taageero siduu u istaagi lahaa. Waxayna u baahan yihiin dhaqaale. Waxaan u soo jeedinayaa madaxda dhaqanka Puntland, madaxweynaha Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Maantay talada idinka haya oo gacantiina ku jidhaa. Waxaan rabaa inaad ka tagtaan taariikh, haddana taariikh baa inii qoran. Waxaan doonayaa dekedda Boosaaso iyo dekedda Garacad in loo saaro basajad aada u fiican oo 50% ka badan oo dhaqaalaha oo Khaatumo leedahay. Waayo waxaa loo baahan yahay mushaar kala duwan, ma sahlana dowladdu dhaqaalay u baahan tahay. Waxaa la rabaa kastam weyn oo lagu cashuuro xoolaha in la siiyo Khaatumo, oo wixii ka baxaya xoolaha dhaqaalaha ka baxaya Puntland iyo wixii ka imaanaya waqooyi labadaba lagu cashuuro. Waxaan kelmaddeeda u dambaysa odhanayaa SSC Khaatumo iyo maamulka cusub. Waxa maalmaha kan la sheegsheegayo wax fiican maaha oo miidiyaha lala soo wareegayo, lala soo gelinayo. Waxaan rabnaa inaan isku ixtiraamno dowladnimada. Halkaa waxaa laga dhisay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen oo la yidhi waa guddiga fulinta, ayagaa ka mas-uula Khaatumo, ayagaa wax laga weydiinayaa, ayagaa lagala xiriirayaa maxaabiista, dadka dembiilayaasha ah, inta gacanta dowladda ku jidha ayagaa mas-uulka ah. Waxaan arkayaa shakhsiyaad kaamirooyin wata oo odhanaya hebel waa la caafinaya iyo hebel waa la sii daynaya. Ummadaha sii dayn kara hebel, hebel dowladdu gacanta ugu jira. Waxaan rabnaa inaynu isku ixtiraamno, in dowladda la siiyo fursad baa la rabaa. Ismada dhaqanka aad baan ugu hambalyeynaya, wakhtigiina waa qaadateen, waa ku mahadsantihiin, wakhti badan baa soo halganteen, laakiin maanta hawshii waxay ku wareegtay maamulkaas eenu doorannay oo aad taageedheen, ha looga dambeeyo taladooda. Somaliland mid baan leeyahay. Horta Waa dembi inaan dhaho madax dhaqameedka Somaliland, waayo madax dhaqameed waxay ka taliyaan, maxay ka taliyaan? Wanaagga, midnimada ummadda, wadajirka. Wiilkii shalay afarta faraati watay iyo labada saacadood iyo labada koofiyadood iyo tuutaha, maxaa la odhan karaa? Maxaa lagu sheegi karaa? Wax lagu anigu kale xukma sheegi kara, waxna oran inta u dhaafi maayo. Laakiin kuwa khamiisyada watay oo is-oohinayay iyo kan tuutaha watay, waxaan leeyahay wax ka fiican ma jiraan nabadda. Dalkiinni waa joogtaan, dadkiinni waa haysataan, inta hadhay daba qabta. Waxaan halkaan ka xusayaa oo dhaqana ku sheegi karaa Boqor Buur Madow. Boqor Buur Madow waa mahadsan yahay. Haddana waxaan ku leeyahay, haddaad Somaliland ka rabto in wuxuuna magac ka hadhaan, annaga dad Soomaaliyeed weeye, ehel baanu nahay, jaar baanu nahay, ku farxi mayno kuna digan mayno. Laakiin waxaan aad uga baqay oo aad ugu baqaa markaan arkay Muuse Biixi waaladiis iyo wiilkii la yidhi waa sudaan guud lagu sheegay oo shan faraati iyo 2 saacadood iyo laba kofiyo soo xirtay iyo tuute, dadka hoggaan noocaas u noqdeen, maxaa u malaynaysaa? Waxaan leeyahay Boqor Buur Madow iyo wiilkan dhallinyarada ah oo aqoon-yahanka ah oo xildhibaanka ah oo la yidhahdo Abiib, daba qabta inta hadhay dadkiina. Laakiin anigay caawa ceeb ugu tahay inaan wiilkaa iyo hoolay iyo soo qaato u jawaabo, ceeb bay ugu tahay, aad baan uga xumahay, anaa iska raaligeliyay, lakiin waa laga maarmi waaye. Waxaan ku soo koobayaa, waxaynu u baahannahay wadajir, midnimo, istaageerid, isu dulqaad, isu tanaasub. Dadka la hayo oo maxaabiista ah si wanaagsan baa loola dhaqmay. Ilaahay markhaati buu ka yahay, dadkuna way qirayaan. Waxaan aad u dhegaystaa dad waaweyn oo mas-uuliyiin ah oo kuwa haddaan sheegaya ka mid ah oo odhanaya dad baa la jir dilay, dad baa la dhibaateeyey. Waryahay dhegaysta, annaga wiilashayadii Hiil Harti oo ka yimi Boosaaso, oo ka yimi Caluula, oo ka yimi Garowe iyo Qardho, oo ilaa Mudug ka yimi, waxaa la soo sawiray ayagoo dabagaab wato oo qaawan oo dhiig daranaya madax. Sharafta iyo karaamada aad leedihiin maxay tahay? Maxay tahay xuquuqda maxbuusku leeyahay oo samayseen? Dadkiinina wanaagga loo muujinaya waa arkaysaa. Wallaahi meeshay jiifeen maxaabiista jiifeen Somaliland laga soo qabtay iyo fadhiyada loo dhigay inaysa istaahilin. Laakiin dad waxaynu nahay sharaf leh oo goba. Gobanimaduna waxaa la yidhi waa u dhalasho ee sheegasho maaha. Annagu dad gob ah oo nasaba baan nahay, waana u dhalanay waxa kale. Reer SSC Khaatumo, Daraawiishta waa hambalyeynaya. War Daraawiish war baa idinku dhiman, annagaa isnaqaan, annagoo hadda harti wada ah oo Hiil Harti wada ah, annagaa og waxaana dhex maray. Marka Daraawiish nimana aqoon baa daandaansada. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Wakhtiga hadalka waa badiyey, waana idin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.